Joognaa oo traffic jirto, right? Ninka baabuurka wadaayo.
Waxaa lahay makasa indhaha ujeedaa dadka rumiya mise been waa traffic.
Ani qalad ma kulihi kan, ana idinka ma ku dhihin.
Yaa waay.
Ani kema ku dhihin.
Ani kema ku
Traffic-kan inta dhirirka badan.
Aniga keemi ku dhina.
Ani meeshan ikema ku dhihin.
So miisaankiisa qofka haddii la xisaabo, qofka adi dhexdhexaad waxaa dhehayna oo kale, ninkii naagtan waa kala duwan tahay. So adi marka haddaa rabtid inaad miisaan iska ridid, waxaa fiican inaad cuntid adiga 1900 oo gram.
1900 oo nimanka, naagahana haddii markana miisaankaa mataqaana aad u hel.
1900.
Kun sagaa naagaha mataqaanaa 1900, 1800.
300 meelahaas.
Ha.
So waxay udhexaysa 400 camal aa udhexeysa haddii maanta.
Marka think halkaas habeen waxaa cuntaa dhehna sambuus, bur iyo waxaa isku daldashayba halotiina easy pasta.
Afurka keligiisa ku buuxisaba waxaas.
Afurkii caloosha buuxsamay. Afurka beri aso burkaasaa cunaysa mataqaanaa kunkii ku buuxsamay. Haddana waxaa niisii hartay cashaa niisii hartay, cashadii kabacdina saxuuraa sii hartay, waa dhaaftay xadkaada, waa dhaaftay. So miisaankaada marka marna ma degayo. So waa inaa xisaabtantaa waxaa cunaysid maanta. Haddana Ramadaankana caafimaad u wataa. Jirkiiya wuxuu fursad u helaa inuu dhaqmo, keliyihiiya fursad waxay u helayaan inay dhiigga dhaqaan, ma fahantay? Caafimaad fiican laga helaa. Haddana haddii sii keshidna dietkna maankana oo iska ilaalisid cuntada saliidda leh camal, cuntada burka, waa waxaa badsanaysaa, muxuu ahaye, brotiinka iyo asal khudaarta iyo fructa mataqaanaa. Xataa fructiga maakina way kala tahay, camal mooska, tufaaxa sokoraa ku jirta. Haddana saxankaadii miisaankaas garidaysa mataqaanaa, waxaa fiican saxankaadi inaad fiirisid cuntada ku jirto intay la eg tahay. Cuntada ku jirto waa inay ahaataa like bariista cunaysid gacantan jidaa bariis ah meeshaas bes inay saarnaato, dhinacna khudaar saarnaato, dhinacna saarnaato, muxuu ahaaye, baradho camal.
Adiga waxaa dhahdaa bariiskii inta hal mar aa saxan ku shubanaysid dee saddex xabo u qaybi.
Haa, saddex baa qaybina.
Saddex mar u qaybi.
So
Adi laba laba saac u dhexaysay, midna ku afur, midna xoogaa ku cashay, waxay saacado marka kasoo wareegato, midka kalena ku suxuuro, laakiin iyadoo maanta si kala duwan u samaysan tahay.
Afurka waxaa ku filan saddex timir, koob biyo.
Sambuus hataa ku dar, halkoo labadoo sambuus. iyo halkoo bur ku dar hataa.
Sambuus ku dara daartid Laakiin sambuuska naftigiisa mataqaanaa run saliid lagu kariyaa.
Dee ku dar. Waxaa ka wadaa just intaasa kugu filan afur ahaan oo hadhowti markay 2 saac camal kasoo wareegto kale, intii kale half ka cun.
Laakiin ma la iska badin karo sambuuska, laba xabaa kugu filan sambuus habeenkii, laba xabaa ka badinin. Haddaad xisaabeysid, haddaad dhehaysid mataqaana, haddaa xisaaba fiican moogtahay, haddii meesha sambuus soo galaayo, waxaa ka saaraysaa baradhadii ka saaraya. Haddaa lacala baradho cun lahayd casho ahaan, haddaa markaas cun lahayd bariis camal, kuwaasa ka baxaya. Sina cashana waxay noqon kartaa khudaar iyo chicken, hilib, malaay, kukus, kuskus aa dhehe, bariiskan u eg oo kuskus la dhahayo, maxaa la dhihi karaaye, ha waxaa harta ka tuur kartaa. Laakiin haddii awoodid mamacaan meesha ka saar. Haddaa awoodid Ramadaanka dhan mamacaan afkaada saarin. And then waxa kaloo sii fiican wax waaye exercise. Markaa baahan tahay jirkaada exercise siisid taqaanaa, aad fiican tahay. Wuxuu ka caawinaa like musculkeeda inuu dhiso, musculkeeda dhinacaa ka dhisay, miisaankeeda dhinacaas ka heriday. Baahiyaa la isku dilin, baahiya qofkii isku dilo miisaanka dhacaya. Anaa nii sheegay, baahi miisaan ma rito, cuntaa miisaan rito.
Sababta hadda fiirihe, waxaa maksaysaa, waxaa lahaa maksaysaa xataa yani qofka maanta dhan oo baahan waa inuu ku bilaabaa cuntada sida biyo kulul oo kale, waxaas loo ku bilaabo. Ma fahantay?
Mhm.
Sida shaax oo kale inuu ku bilaabo oo kale, san oo wax kale la cuni karaa. Laakiin haddaa dhaho waxaan soo qabanaa sidii waa quraac casho, meesha quraacan lahay casho cuntadeeda cuna haddaa dhaho, doo miisaankaagii marka wax dhacaya ma laha, sababta wixii maanta dhan kaa baxay energy ahaan u baxayaan. So wixii kale kusoo galayana energy kale noqonaya, soo maha?
Energy u baxayaan.
So marka hadhowtine jirka miisaanka ma ka dhacayo.
Ma ka dhacayo.
Sababta energy waa ku aruuraa mar kasta.
Waxaa fiican inuu energy u baahan inuu qaato oo qaato energy bedelkiisa fatkaada. So fatkaada wuxuu qaadanaya markay calooshaada ku buuxdo. Calooshaada buuxdana ma ahan inaa cunto kastaa cuntid. Adoo cuntada fiicana cunaysa caloosha buuxinay, caloosha inay buuxsanaataan. Haddii mataqaanaa saxuurtana kuu soo hartay, saxuurta markii la cunaa mataqaanaa saxuur fiicana la cunaa, fo saxuur waa quraac. So quraacda cunaysna bariisaas ku cunin, baastaas ku cunin, wixii soo haray maakin oo afurka Sambuuska soo haray iyo lasagna soo hartaa cunin. Like waxaa cunaysaa mishaariya samaysanee mise rooti mataqaanaa madow ama kina kuleysanee, waxaa saaraysaa avocado iyo ukun. Meesha waxaa ku heshay carbohydrate, waxaa ku heshay, muxuu ahaaye, proteinka iyo fatka ku heshay. Laba xaba saas eh, koob caano dan mise koob biyo, waa isku dhamaatay. Mise timiraa samaysane, timiri waxaa isku shiidaysaa mishaari kuwaasaa iyo moos, markaasa waxaa ku haysataa protein. Proteina saasa jug iskugu siisay. So marka iska ilaaliya marka waxyaalaha waaweyn aa cunaysiin Ramadaanka haddii la rabo inaa miisaan iska rido.
Dadka Maanta horta hore qofka biniaadanka maanta makasaysaa, waa fiican tahay maanta inaa waxa adiga ka siisid aa u faa'iidaysid.
Actually.
Mar qaar waxaa arkaysaa dad qaar wixii ku suxurteen, wixii ku afureen ku suxuranaya.
Oo ku Suxuuranaya. So wixii lagu afuri waa wax waaweyn waaye. Saxuurta waa simple and then heavy inay ahaatana ma fiicno because dhaqsaa baahanay maalinta haday heavy tahay. So maanta mishaarida haddii la cuno, mataqaanaa, mishaarida waxay u fiican tahay jirka, waxyaalo badan ay siinaya oo baahida ka reebaysa dadka etok asoo half dhanoo maalintii ah.
Maalintii oo dhan, ha. So Baahidaas kaa reebay saan waxaa soo harayso fatska, wixii biyihii aa cabto kala soo haray hadhowti.
Half maalinta dhan baahida ka reebaya.
So biyahaas kalene, biyahana inaa basato waa fiican tahay. So biyahaasne haddaa maanta ka dhigatid sida hadda Ismail sheegayso oo kale, haddaa ka dhigatid oo kale sidii avocado iyo wax yar isku shiishiidatid oo kale iyo waxyaalahaas oo kale iyo biyaha caadigana aa basatid, doo cuntada markay dhammaato kuwaasaa bilaabanaya.
So biyo cabitaan maanta qaro fresh hadaa shiidatid, kiwi camal, avocado qaraata isku shiidid, cabitaan fiican waa kuwaas oo sokor la'aan, sokoraada ku darin because qaraha sokor leh. Cabitaankan la qasaayo sokoraa wataa, asoo sokor waa lagu daraa, laakiin ma aragta sokor wataa.
Sokor wataa.
Sokor wataa, haddaa fiirisin sokor wataa.
Haddii wax ka cadcad sokorta waa.
Ha, so kaaseeto ma fiicna in la cabo, kaas ka dhaafo. Mar qaarkood hal mar hadday soo gasho maanta laisleeyahay dad badan la casuumaa, ha, halkaas maraad kugu fakata wax, laakiin waa inaa ilaalisaa cuntadaadii Ramadaanka oo dhan. Miisaan kaa dhacaa weli dadkana ma kala way kala miisaan weyn yihiin, kala miisaan yar yihiin, moogtahay. Dad waxaa jiraan inay miisaankooda aad u weyn, dadkaaseeto cheating dhan ma samayn karaan. Waxaa fiican inay cheating inay iska dhaafaan, markaas resultood fiican ay helayaan. Dadka jirkood muscle ku jirana, mataqaana, already oo soo traineeya oo rabaan inay weli diet ay sameeyaan, kuwaasayto laga yaabo inay cuntadooda waxyaalo kale ku dari karaan, so oo toosan. So marka anaga waa ku jirnaa dadka, mataqaanaa, oo Ramadaankii
uga faa'iidaysto.
Ha, miisaanka insha Allah kana waa ugu faa'iidaysanaynaa. So qorshaha wadanaa, qorshahaasaytana marka cuntada samaysanana waan tusaynaa insha Allah si ay u kala tahay, anagoo wixii dhan cunayno, laakiin cabirkiisayto ee tahay cabirna anfacayso, qiyaas fiican iyo waxyaalihii fiican la cun kari wixii kale. So marka anigana isku dayanaa, ani specialt ani naagtan wax dhashay miisaanka dhicla waxaa inaan ka faa'iidaystaanay.
Maya, horta hore maxaa la dhahay, ii sheekee, qof walba maanta jirkiisa iyo jirka kale qofka kale isku mid ma aha. So waxaa laga yaabaa aniga inaa waxa raba iska cunaayo oo miisaan iga dhacayo, laakiin macmacaan iska ilaalinaya bisle. Ma fahamta waxaa ka wada? Laakiin haddaa dhaho waxaa rabaa iska cunaa, macmacaan ma iska ilaalinaya, wax miisaan iga dhacayo ma jirto. Hal buskut waaya. Hal buskut fiiriya, hal buskut iyo hal cake yariis ah iyo cabitaan oo aad kasoo gatay express oo kale. Intaasaa waxaa noqonaysa wixii aan cuni lahay halfkiis maalintii oo dhan. Ma fahantay?
Absolutely.
So hal mar waxaas hal mar waa cuni karaa, laakiin aawe wixii kale? Aawe nafaqooyinkii, proteinkii iyo wixii kale waa u baahanahay.
Still waa u baahan Still waa ku daraya laasina.
Ah, so hadhowtii waxaa laga yaabaa 4000 inaa mar wey maxaa miisaan iga dhacaa markaas? Doo marka Macmacaanka waa shay muhiim ah maanta inaa haysatid.
Markaas wax dhacaa.
Okay, maanta inaa xisaabisid maanta mamacaan intaa cune. Ha, okay, maalinta mamacaan isku ogtahay inaa cuntay, waa inaa, maxaa la dhahay, cuntada intaa cuni jirta kala bar aa ka dhigtaa. Ma fahantay?
Yeah, mamacaankanito Espresso House laga cuno camal.
So hadhowti xisaabtii Exact, ma
So koob muxuu ahay frappe, laba cake eh, muxuu ahay doolshada muffinska la dhahaa yaryar. Hadday kugu degto waa adoo maalintii oo dhan markanoo qado, quraac, casho, weliba ay ku jirto snacks dhexdooda adoo cunto waay. Khatar maaha haddana cunto sii cunina.
Waa yar tahay waxaas. Fiiriya, waxaas hal mar waa caloosha yii lagu siihaa, laakiin caloosha intay nafisto Cuntay u baahanay markaas.
Cunto baahane. Ya wallahi.
Sababta waxaa siisay ma ahan wax oo, maxaa la, protein ah ma ahan. Waxaa siisay waxaa waaye wax oo calorie energy ah.
Energy ka buuxisay.
Energy ka buuxisay. So energy markaa ka buuxisid, wax yar kadib gaajo ka qabanaysa haddana. So taas ogaada marka, insha
So waa arkaynaa marka Haaruun wuxuu cuno Ramadaanka iyo aan waxaa cuno. Indho waa isku mid ay noqonayaan waxaa cuneen anaga.
Allah. Laakiin aniga waxaa waaye isha ana mest protein aa cunaa, calorie waa ka yareynaa, insha Allah.
Yeah, ana isku dayna calorie meesha ka baxayana today.
Calorie iyo sokorta haydow aa dhehnaa.
I know sokorta problem ku qaba. I love sokor. I love sokor.
Haye, marka waa kaasa. Salaamullah. Peace out. Nala socda marka, insha Allah, next time.
Peace out. Yeah, Ramadan Mubarak, yeah.